Dagaalka bilowgiisa hore waxaa faa'iidi doona oo guul badan heli doona dalka Israa'iil, laakiin dagaalku hadduu daba dheeraado, waxaa meesha ka bixi doonta guud ahaanba influencekii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lahaayeen Bariga Dhexe. Dhaawac badan bay ay Iiraan gaadhsiin doontaa, dad badan baa Iiraan laga dili doonaa, hadduu eeb ciidankeeda leeyahay, goobo badan oo dhaqaala ayaa dhibaato la gaadhsiin doonaa. Laakiin marka loo eego taariikhda Iiraaniyiinta.
Axmed, marka laga hadlayo arrinta ugu weyn ee Iiraan lagu haysta waa arrintan nuclearka ee imika weli aan dhammaystirnayn. Bahalkaasu intee in leeg bay is leedahay Iiraan uu ku qaadan karaya dhamaystirkeeda, ama halkeebu maraya? Walaacan cusub ee keenay in Maraykanka iyo Israa'iil ka hadlayaan muxuu yahay?
Maraykanku intee leeg buu diyaar u yahay dagaal daba dheeraada oo Bariga Dhexe ka dhaca oo iminka isaga si toosa u beegsada? Weligii Maraykanka Bariga Dhexe gudaheeda si toosa looma beegsan.
Marka laga hadlayo imika weeraradii u dambeeyey gudaha Iiraan laga fuliyey ee saraakiisha lagu laayay, jawaab celinta ay ka bixisay Iiraan ilaa imika ee gudaha Israa'iil ka dhacday maxay ka dhigan tahay? Ma u dhigantaa wixii ka dhacay gudaha Iiraan?
Hadduu Maraykanku caawimaad toos ah oo muuqata ay ka timaadana, waxay imanaysaa inay Iiraanna weerarto ciidamada badda jooga ee Maraykanka, iyo gaar ahaan weliba saldhigyada ay ku leedahay wadamada Carabta qaarkood. Weliba targetka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa saldhigyadeeda Ciraaq iyo Syria iyo saldhigga ay ku leedahay, saldhigyada military ay ku leedahay Jordan. Jordan imika waxay ku jirtaa frontline.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani daawadayaal waa MMTV. Waxaan ku guda jirnaa weli falanqeymaha kala duwan ee aynu ku lafagurayno xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta ka dhex aloosan Iiraan iyo Israel. Waxaa jira warar soo kordhaya oo ku saabsan xaaladda oo kasii daraysa, islamarkaana qarka u saaran in guud ahaanba Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato, maadaama oo imika turyooyin ama gantaale kala duwan ay labada dhinac midba ka kale ku ganayo. Haddaba waxaynu falanqaynteennan oo uu marti igu yahay khabiir sare ama falanqeeyo sare oo isagu xoogaal u ah, islamarkaana muddo dheer ka faaloonayey arrimaha Bariga Dhexe, waa Axmed Saki Faarax Iidle, oo isagu ah barasare oo jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, ka dhiga culunta xidhiidhka caalamiga ah, ayaa halkan MMTV stuudiyaha igula sugan. Waxaanu ka sheekaysan doonaa bal xaaladahan u dambeeyey halkay ku dambeyn doonaan, Iiraan maxaynu ka ognahay awoodeeda iyo dhaqanka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, maxaa keenay in sirdoonka Israel iyo kuwa reer galbeedku ay galaangal weyn ku yeeshaan oo fududeeyey in weerarkii u dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaado gudaha Iiraan in lagu dilo saraakiil sarsare iyo weliba culimmadii dhinaca hubka nucleyeerka ku howlaneed ee dalkaasi. Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Bariga Dhexe? Israa'iil lafteeda oo markii u horreysay aada moodid Talaabiib inay u ekaatay sidii loo burburiyey Qase ee ay Israa'iil u burburisay, muuqaaladii u dambeeyey kasoo baxaya magaalada caasimadda ah ee Talaabiib, dadka ayaa badankooda waxa ay ku jiraan dhulka hoostiisa, halkaas oo ay gabaad ka dhiganayaan. Waxaa iyaduna la yaab leh in sidoo kale diyaarado badan oo Israa'iiliintu ay lahaayeen ay ka qaxeen gudaha dalka, gudaha Israa'iil, oo magaalooyin kale ama dhul kale ama dalal kale la geeyey. Sidoo kale dadka madaxda ah ayaa waxa ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan dhulka hoostiisa. Israa'iil lafteedu sidee ayuu mustaqbalkeeda ku dambeyn doonaa haddii xaaladahani ay sii socdaan? Dagaal daba dheeraada oo ka dhaca Bariga Dhexe ama u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, yay dani ugu jirtaa? Ma Iiraan bay dani ugu jirtaa in dagaalkaas daba dheeraado mise Israa'iil? Maraykanka laftiisu rool noocee ah ama door noocee ah ayuu ku yeelan karaa dagaalkan haddii uu toos dagaalkaasi u galo? Saldhigyada waaweyn ee military ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku maxay noqon doonaan ama mustaqbalkooda uu ku dambeyn doonaa? Sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna aada moodid inay u janjeeraan dhinaca Iiraan, taageero noocee ah ayay siin karaan ama ay ka caawin karaan haddii dagaalkani uu sii socdo? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqeynteennan. Axmed Saki ayaan ugu horeyn kusoo dhaweyn doonaa MMTV stuudihiisa. Bal Axmed Saki, haddii dad badan baa inta badan waxaan soconaya background ama taarikh badan aan ka hayn, haddaynu ku horeyno dhinaca Iiraan oo kale, Iiraan saameynteeda gobolka Bariga Dhexe, siyaasadeeda gudaha, awoodeeda military, teeda sirdoon, haddaad bal adoo soo koobaya aada warbixin yaro guud naga sid.
Walaal, saad la socotaba horta Iiraan waa wadan population ahaan marka loo eego wadamada Bariga Dhexe kuwa ugu populationka badan leh ay ku jirtaa tirada dadweynaha ku nool dalkaasi. Iiraan intaynu wada ognahay kheyraadka ay leedahay waxaa kamid a gaaska dabiiciga ah, Iyo shidaalka, waana wadanka labaad ee adduunka ugu soo saarka badan leh marka laga yimaado Sacuudi Arabia. Iiraan wadan xulafo dhow la ah, saaxiib aad ugu dhow wadamada reer galbeedka ayay ahaan jirtay intii ka horeysay 1979-kii.
Intaanu dhicin.
Intaanu dhicin kacdoonkii, revolutionkii uu ku yimiday Ayatollah. Marka sidii ay revolutionkan u qabsaday, waxa la bedelay nidaamkii ay ku dhisnayd ee ay ku aasaasnayd dowladda Iiraan. Saddex meelood oo muhiim ah ayaa isbedel la taaban karo oo reer galbeedka iyo weliba wadamada Carabta qaarkood ay aada u dhibsadeen ka yimid. Qodobka koowaad waxa weeye nidaamka dowliga ee Iiraan wuxuu ku salaysan yahay waa laba hay-adood oo waaweyn. Waa hay-adda supreme leaderku hogaamiyo oo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Hay-addaasi waxay leedahay 40 ka mida Islamic scholarska, waxayna leeyihiin go-aanka kama dambaysta ah ee dalka.
Oo go-aanka madaxweynaha ka weyn bay leeyihin.
Madaxweynuhu wuxuu kasoo baxaa go-aanka ay gaadhaan ayatullaha iyo 40-ka la taliyaha u ah. Marka waa nidaam iyagu ay leeyihiin. Ayatollah Sistani, Ayatollah Cali Khamenei waa ayatullayaasha ugu sarreeyey ee dalka Iiraan hore u soo maray. Kacdoonka marka laga yimaado, marka waxay kaloo dhiseen ciidan ka madax bannaan ciidamada dalka Iiraan oo la yidhaahdo Revolutionary Guard, Royal Revolutionary Guard, oo iyagu ah ciidan ka amar qaata ayatollah, toos uga amar qaata oo aanan ka amar qaadan madaxweynaha dalka. Waana ciidanka ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan leh guud ahaan Bariga Dhexe marka laga reebo ciidamada Israa'iil ee Mareykanku hantida ugu badan ee ay ku bixiyaan ciidamada Mareykanku ku bixiso ay siiyaan. Qodobkaasina waa qodob labaad oo hoos taga ayatullaha dalka Iiraan. Hay-ad saddexaad oo adduunyada la dhiilgaraysa ayay leedahay oo iyadu ah dowladnimadii Iiraan ee caadiga ahayd oo lasoo doorto, dimuqraadiyad lagu soo doorto, oo madaxweynaha dalku ka taliyo, oo iyagu mas-uulka ah siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Marka amniga dalka iyo guud ahaanba amarada kama dambaysta ah ee dalku uu gaadhayo masiiriga ah waxaa iskale councilka sare ee Iiraan. Marka waxaa la dhahaa Supreme Council of Iran. Councilkani markaa waxay ku shaqeeyaan principle ay aaminsan yihiin oo ay kasoo derive gareeyeen madhabta Shiicada ah ee Islaamka. Waxay leeyihiin saynis yahano, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin dhaqaaliyahano, dhammaantoodna aqoon u leh Islaamka oo shardiga koobaad ah. Marka la isku daro waa creamkii societygii Iiraan ayaa laisku keenay. Arrintan waxay u suuro gelisay markaa wajahadda ay Iiraan kula wajahaysa caalamku inuu noqdo wajahad ka duwan wajahadihii lagu yaqaanay guud ahaan Bariga Dhexe iyo wadamada Islaamka iyo dowladaha Carabta. Arrintan waxay carqalad ku noqotay markaa inaanu Ayatolluhu si toosa ula deal garayn any foreign entity. Lama kulmo, lama deal gareeyo. Umuuraha markuu soo dejiyo wuxuu u dhiibtaa siyaasaddii ciddii u qaabilsanayd ee dalka. Arrintaasi markaa waxay noqotay in dadkii cadowsanayay ay u arkaan in xukuumadda Iiraan ay puppet tahay oo ay awoodda rasmiga gacanta ku hayso supreme leaderka Iiraan. Waana run, xaqiiqada waxa gacanta ku hayso waa iyaga weyaan, laakiin qeyb ka mid ay mas-uul ka yihiin horumarinta dhaqaalaha, diblomaasiyadda, xidhiidhka caalamiga ah iyo hadday tahayba amniga gudaha, iyagaa mas-uulka ah. Ayatullaha aragtidiisa iyo Supreme Councilka revolutionkaasi ayaa waxay keenaysaa inay influenceka uu qabo in Middle Eastiga uu ku fidiyo, in ay Revolutionary Guardku iyagu ay tababar siiyaan oo ay kor u soo qaadaan jabhadaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe, sida inay taageero toosa siiyaan Xisbullah oo Lebnaan ka dagaalanta, inay Xuutiyiinta oo Iiraan oo Yemen ka dagaalanta, iyo Xamaas oo iyadu kasoo horjeeda, iyo Islamic Jihaad oo iyagu kasoo horjeeda Israel inay taageero siiyaan. Arrintani markaa waxay sameynaysaa awooddii iyo influencekii uu ku lahaa Ayatullaha Iiraan iyo Supreme Councilku inay Middle Eastiga noqoto mid laga dareemo. Middle Eastiga markaa intan ka hor waxaa awood toosa oo faragelin aan lahayn ku lahaa oo keligii saameyn ku lahaa dalka Mareykanka oo keliya. Dalka Mareykanku markaa wuxuu noqday saldhigyadiisii military ee Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia iyo Jordan ku yaalay inay noqdaan xarumo ay gilgili karto mucaaradku.
Jabhadahan resistance-ka. Marka Maraykanka saldhigiisa ugu weyne military ee aanan dunidana loo soo bandhigin intiisa badan, kharashka ugu badanna ku baxaana waa Israel. Ciidamada Israelna waa qeyb ka mida uun Maraykanka. Maraykanka danaha uu rabo unbay fuliyaan. Waxaan kale miidiyada iyo maqashiyada way iskhilaafsan yihiin, way iska soo horjeedaan. Waa daraamo loo dhigayo in lagaga gato oo inaanay u midoobin wadamada Middle Eastiga iyo Carabtu, ama dadka iyaga ay puppet-ka ka dhigteen iyagu maamulaan, in aan inay justification helaan ay leeyihiin maya, Maraykanku kama mid aha. Laakiin Israel waa colony yar oo Maraykanku leeyahay, uu rabo inuu ku ilaaliyo hantida Middle Eastiga taala ee shidaalka ah. Marka arrintaasi cid kastoo khalkhal gelisa cadaawad buu u arkaya, hadday Alqaacida tahay, hadday IS ay tahay, hadday Xamaas tahay, hadday Xuutiyiinta tahay, hadday Iiraan tahay, hadday Ciraaq dowladeedii hore tahay, hadday Libiya tahay. Cid kasta oo isku dayda in ay Maraykanka influenceka ku leeyahay dhaqaalaha Bariga Dhexe ee shidaalka ah carqalad gelisa, wuxuu u arkaa cadow.
Israa'iilna waa adeegsanaya.
Israa'iilna intaa unbay qabataa, shaqada ay qabataa waa intaa un.
Waay Axmed, marka bartaa marisay si fiican baad u sharaxday arrinta Iiraan iyo qaab dhismeedka systemkooda dowladnimo. Maadaama oo laba awoodood oo isdhinac socda ay yihiin, oo inkastoo dee Ayatullah uu isagoo awoodda badan leeyahay, halkana systemkii dowladnimo oo dhammaystiran uu shaqaynayo, arrintaas oo kale ma la odhan karayaa waa tan keentay in sirdoon reer galbeedku aad saameyn ugu dhex yeeshaan oo laba jeer oo kala duwan muddo kooban gudaha Iiraan laga fuliyo weeraro waaweyn oo dad mas-uuliyiin ah oo madax sare ah lala beegsado?
Markii ugu horreysay horta mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ama saynisyahano Iiraan oo nuclearka ka shaqeeya la beegsado koobaad ma aha Iiraan gudaheeda. Iiraan saynisyahankii hogaaminayay ka horreeyey kuwan gudaha Iiraan dhexdeeda ayaa lagu dilay, isagoo u travelaya, xaaskiisa la socda, gaariga lagu dilay. Weliba machine gun baa lagu dilay automatically ah oo satellite-ka laga maamulaya. Satellite-ka laga maamulayo Israa'iil ma laha, Maraykan baa leh. That means Israa'iil way sheegatay, laakiin waxaa fuliyey sirdoonka Maraykanka. Marka walaal, sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa muddaba wuxuu ku beerayay team ah in uu ka helo ciidamada ugu sarreeya dalka Iiraan cid kasta oo uu iibsan karo ama influence ku samayn karo ama uu manipulate garayn karo inuu saameyn ku yeesho. Marka mid imika bilaabmatay maaha, horaantii 90-meedkii ayay soo bilaabmatay. Welina way ku leeyihiin asset. Iiraanna sidoo kale way ku leedahay asset meel ka baxsan wadankeeda, wadamada Carabta dhexdeeda ay ku leedahay kuwo intelligence oo iyada soo warama, gudaha Falastiin gudaheeday ku leedahay, occupied West Bank bay ku leedahay, Israa'iil gudaheeday ku leedahay oo intelligence informationka usoo gudbiya. Laakiin levelka uu Maraykanku gaadhsiiyey in uu saraakiisha ugu sarreysa ee Iiraan in la weerari karo oo weliba gudaha dhexdeeda laga weerari karo waa arrin ay CIA du gacanta ku haysay, Muusaadku wax shaqaa kuma ilahayn walaal.
Waay, marka laga hadlayo imika weeraradii u dambeeyey gudaha Iiraan laga fuliyey ee saraakiisha lagu laayay, jawaab celinta ay ka bixisay Iiraan ilaa imika ee gudaha Israa'iil ka dhacday maxay ka dhigan tahay? Ma u dhigantaa wixii ka dhacay gudaha Iiraan?
Horta uma dhiganto, oo dhaawaca ugu badan Iiraan buu ku maqan yahay, wuuna ku maqnaan doonaa sababo saddexdan soo socda awgeed. Iiraan dhaawaca ugu badan baa gaari doonaa. Iiraan waa dal la degan yahay, population baa ku nool, waa dal si caadiya loo degayo, bini aadan ku nool yahay oo dad population aan guurguurayn baa degan oo rasmiya. Waa qodobka labaadee, Iiraan saaxiibo ka baxsan dalka Iiraan oo caawinaya intelligence ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo difaac ahaanba ma jirto. Marka iminka mar kasta oo Iiraan lasoo weerarayo, informationka meesha la target garanayo gudaha Iiraan buu ka imanaya khabarku. Meelaha aanay difaaci karaynin aerial defense systemku, meelaha ay muhimka u tahay Iiraan dowladeeda iyo kasoo galista dhaqaalaheeda, meelaha lagu bacriminayo uraniumta, waxaasoo dhan cidda soo waramaysa gudaha Iiraan bay kasoo waramaysaa. Dalka Iiraan wuu ballaaran yahay oo meelaha la weerari karaa waa meelo aada u tiro badan. Intaa waxa dheer, Israa'iil gudaheeday kasoo weerareysaa keliya may. Israa'iil waxay kasoo weerareysaa hawada Ciraaq, waxay kasoo weerareysaa hawada Syria, waxay kasoo weerareysaa hawada Jordan, waxay soo dulmareysaa Carabta. Deetana waxaa laga soo tuurayaa gantaalada qaarkood iyo weerarada qaarkood lagu difaacayo weerarka Iiraan.
Saldhigyada militarigu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Taasina waa another case. Marka maaha Iiraan inay la dagaalamayso Israa'iil keliya, waxay la dagaalamaysaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo haddii ay ciidankeeda leeyahay Israa'iil oo laisku daray.
Iyo wadamada Carabta iyaguna dee.
Iyo wadamadii Carabtii oo iyaguna adeeg gaara siinaya, sida Jordan oo kale iyo Masar oo kale, inay si toosa iyaguna u taageerayaan Israa'iil.
Bixinaya.
Waa wax aan madmadow badani aanu ku jirin, inkastoo ay weliba ay Masaaridu isku dayayso inay low profile ku wado, laakiin waad arkaysaa dee gantaalada qaarkood in markay soo marayaan ay ka yimaadaan baashii Xuutiyiinta, markay ka yimaadaan in Masar soo ridayso.
Way marka gudaha imika Israa'iil maxaa ka dhacay?
Hal shay baa iminka isbedelay marka, oo aad moodo qeybta Carabta inay soo kala furmayso taageeradii tooska ahayd ee ay u janjeereen dhinaca Israel u janjeereen. Waxaad moodaa inuu Sacuudigu kasoo dabcayo sidii hore ee ahayd inuu Maraykanka iyo Israa'iil indhala-aanta uu ku taageero. Waa markii ugu horreysay ee Sacuudigu uu soo hadlay oo uu soo garab istaagay Iiraan in dagaalkan looga gardaran yahay, weerarka lagu qaaday Iiraan ay tahay mid gardaraa, Israa'iilna ay tahay ta gardaran ee loo baahan yahay in la joojiyo arrintaasi. Maxamed bin Salmaan isagoo la hadlaya Trumpna wuxuu ku yidhi arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo qaboojiyo. Isbedelkaasi Sacuudiga ka muuqda ma wuxuu ku ekaan doonaa mid diblomaasiyadeed oo afka ah mise ficil ba la raacin doonaa? Ayaamaha soo socda ay kala cadaan doontaa markuu dagaalku sii daba dheeraado. Dagaalka bilowgiisa hore waxaa faa'iidi doona oo guul badan heli doona dalka Israa'iil, laakiin dagaalku hadduu daba dheeraado waxaa meesha ka bixi doonta guud ahaanba influencekii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lahaayeen Bariga Dhexe. Dhaawac badan bay ay Iiraan gaadhsiin doontaa, dad badan baa Iiraan laga dili doonaa, hadduu ciidankeeda leeyahay goobo badan oo dhaqaala ayaa dhibaato la gaadhsiin doonaa. Laakiin marka loo eego taariikhda Iiraaniyiinta, waa dad sabir badan oo dagaal dheer gali kara. Tusaale waxaa kugu filan dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, 8 sano u socday. Sadaam Xuseen wuxuu isku dayay inuu 30 cisho gudaheed kusoo afjaro. Marka haddii aan taariikhda wax laga baranin, weliba sidaa way ka liidatay oo dee revolution cusub baa yimid, dowladdii hore la riday, sida imika Syria ka jirtoo kale. Waxay taagnaayeen xilligii ugu jilicsanaayeen. Sadaam Xuseenna dowladdii ugu awood badnayd ee Bariga Dhexe xilligaa joogtay oo meesha Israa'iil taagan tahay taagan ayuu ahaa, oo macal Israa'iil ka awood badnayd xilligaa. Wuu weeraray, laakiin sabar badan kadib waxay soo gaadhay in Sadaam Xuseen la qabto oo xoog lagaga saarayo inuu wada hadalka aqbalo.
Way Axmed, markaa kala marayo waxaan arkaynaa Israa'iil gudaheedii oo Talaabiib oo kale dhul badan la burburiyey, fooq waaweyn dhulka la dhigay. Sidoo kale magaalo kale oo muhiim oo Xayfa la yidhahdo xeebta saaran ayaa iyaduna meelo muhiim ah la burburiyey. Dadkii haddana iyadoo caasimaddii la jooga dadka leeyahay dhulka hoostiisa gala. Magaalo weyn oo intaas oo qof ay ku nool yihiin oo magaranaysaa caasimad ah, dadka joogo oo dhan sidee baa loo odhan karaya dhulka hoostiisa ha galaan oo shelteriska ha galaan dhulka hoostiisa?
Meeshu waa saldhig military, magaalo uun maaha, waa saldhig military. Waxay saldhig military ku tahay Israel dhaqaalaheedu waxay ku kasoo galaa waa teknolojiyadda. Wal teknolojiyadda noocee? Waa teknolojiyadda difaaca militariga soo saara. Israel waxaa waajib ah qof kasta oo ka weyn 16 jir inuu maro, rag iyo dumarba, inuu tababar military galo. Markaa reserve bay yihiin. Marka waa nation 90% wixii ka hooseeya ubad mooyaane 90% ciidan ah. Ciidankan marka waxa loo baahan yahay facilitygoodii haystaan, maadaama ciidan laga dhigay. Facilityga ay haystaan maxay tahay? 10 minutes gudihii sirenku markuu qayliyo, every 10 meter waxaa jira shelter hoosta.
10kii mitir la socdo.
Every 10 meters shelter hoosta jira. Marka uma baahnid inaad haddaad mall joogto, markuu elevatorku soo qaado meesha ugu dhow baad ka degeysaa.
Dhulka hoostiisa gelaysa.
Dhulka hoostiisaad galaysaa. Waa bunkers. Bunkerskan waxaa dhisay dowladda Maraykanka, lacag badan bay gelisaa, waana saldhigga militariya Maraykanka ugu weyne meesha ku yaal. Waa sababtan ku lahaa Israa'iil dal shacab ku nool yahay joogta ah maaha. Dadkani xiliyada dagaalku jirana intooda badan ilmahooda iyo reerahooda waxay u diraan Yurub iyo Maraykan iyo meelahay ka yimaadeen. Waxaa jooga saraakiisha activeka ah iyo dad yar oo aan looga maarmin inay dalka ka tagaan. Markay Xisbullah weeraraysay, 3 bilood raashinkii la cuni lahaabaa la iibsado, dhulka hoostiisa la galay. Iiraan ka war markay weeraraysa, marka dad qiyaas macnaha Waa sababta aad u maqashay gantaalaa lagu soo ridayo, qof baa ku dhaawacmay ama laba qof baa ku dhaawacmay. Dadku banaanka maba jooga dee.
Dadku ina waa in ka baxday waddanka, ina waa in
Waa saraakiil ciidan dee, hoosta la wada galaya, dhammaantood waa ciidan.
Marka waxa ay maadaama ay ku dhex yaalaan gobol
Qof caafimaad darra hayso, qof da-weyn iyo ilmo yar mooyaane, maaha qof kastoo caafimaad qabo oo da-yari wuu ka gaari karaa, si yaro fudud buu gaari karaa meesha.
Aanu nimaadno magaalo kale iyaduna istaraatiiji ah lagu sheegay inay tahay Oo Xayfa ah.
Xayfa.
Xayfa sidee bay muhiim ugu tahay Israa'iil?
Xayfa waxa weeyaan waa backboneka dhaqaalaha dalka Israa'iil. Waxaa kasoo gala 50% importka iyo exportka ay dhoofiso. Waa dekada ugu ballaaran uu leeyahay ayaa ku taalla, waana saldhigga ciidamada badda marinka ee Israa'iil ba ku yaala. Waxaa lagu kaydiyaa shidaalka. Waxaa ku yaala muxuu ahaa saldhigga ciidamada badda. Waxaa ku yaala oo kale saldhig ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka. Marka magaaladu waa commercial city. Masalan waa halkay Somaliland Berbera ugu jirto ama Soomaaliya Muqdisho ugu jirto. Waa meeshii laga nafaqeynaya dalka weyn.
Weerka lagu qaaday maxay ka dhigantay weerka lagu qaaday halkaas?
Waa retaliation. Weli Iiraan ma rabto dagaalka inay ballaariso. Iiraan waxaad moodaa weli waxa ay u cagajiidaysaa inaanu dagaalku gobolka ku fidin. Marka lasoo weeraro, jawaab celin unbay bixinaysaa. Jawaab celintan waxay ahayd markii goobihii gaasta ee Banderbel ku taalay ee baashi Iiraan markii la weeraray. Weerarkaasi marka wuxuu jawaab celin u ahaa haamihii ka shidaalka ee Israa'iil inay dumiso iyaduna. Marka Israa'iil haddii tii horena laga dudumiyey oo baashii ka dumisay, muxuu ahaa, Xuutiyiintu ka dumiyeen tii badda cas saarneyd, tii Mediterranean Seaga saarneydna ay Israel Iiraan maanta ay dhaawacyo badan gaarsiisay, waxaa adkaanaysa xataa servicekii caadiga ahayd ee shidaal inuu kusoo gaaro dalka inay hoos u dhacdo arrintaasi. Marka waa inuu Maraykanku maraakiibtiisa uu ku kaydiyo shidaalka ee badda intuu keeno doonyo loogu daabulo. Laakiin sidii fududeeyada berigii hore ay wax ku heli jireen meesha way ka baxaysaa arrintaasi. Markaa hadduu Maraykanku caawimaad toos ah oo muuqata ay ka timaadana, waxay imanaysaa inay Iiraanna weerarto ciidamada badda jooga ee Maraykanka iyo gaar ahaan weliba saldhigyada ay ku leedahay wadamada Carabta qaarkood. Weliba targetka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa saldhigyadeeda Ciraaq iyo Syria iyo saldhigga ay ku leedahay, saldhigyada military ay ku leedahay Jordan. Jordan imika waxay ku jirtaa frontlineka.
Waay, dad badan baa marka ay Iiraan ka hadlayso Maraykanka u hanjabayso, waxay aada ugu celcelisaa in ay weerarayso danaheeda ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan saadka dhawaajisa saldhigyadan Bariga Dhexe ku yaalla ee Maraykanku leeyahay. Bal saameynta uu Maraykanku magaranaysa ama waxay uga dhigan tahay in Maraykanka saldhigyadaasi uu ku leeyahay Bariga Dhexe toos Iiraan u weerarto?
Maraykanku cabsida uu qabay baa ah haddii Iiraan gudaheeda la weeraro oo weliba magaca ciidamada Maraykanka lagu weeraro, inay adkaanayso inuu ururiyo ciidankiisa Bariga Dhexe. Aad buu ugu fidsan yahay. Wuxuu ku leeyahay, laga soo bilaabo Jabuuti ka bilow, wuxuu ku leeyahay Jabuuti saldhig military. Kor u soco, Sacuudi Arabia wuxuu ku leeyahay saldhigyo military. Kasii soco, Jordan wuxuu ku leeyahay saldhig military. Israel wuxuu ku leeyahay saldhigyo military. Egypt wuxuu ku leeyahay saldhig military. Hadduu bedankeeda Imaaraadka saldhig military, Qatar, Baxrain, muxuu ahaa, Kuwait.
Baxrayn.
Marka iyo labadan dal ee already iminka colaadu sida xun u saameysay, Ciraaq iyo Syria. Meel kasta oo Bariga Dhexe ah ciidamadiisi baa daadsan. Inuu ururiyo waxay ku qaadatay inuu dhammaan saraakiishii diblomaasiyiinta ahayd ee Bariga Dhexe intii aanay Israel weerarin Iiraan in meesha laga saaro, si aanay dhibaato loo gaarsiin, sidii ku dhacday administrationkii Obama, Bengazigii Libya lagu dilay saraakiishiisa. Taa isagoo ka cararaya saraakiishaasi diblomaasiyiinta in la laayo, amar baa la bixiyey deg dega. Deetana waxaa le wixii saraakiil ciidan ee top leaderska ahaa iyo dhammaan shaqaalihii safaaradaha waa laga saaray dalka. Maanta Carabta, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabiya iyo Qatar oo wadamada ugu dhow close allieska la ah, diblomaasiyiintoodii waa laga saaray dalka. Marka waxa cad in Iiraan ay target garayn karto any country saldhig military uu ku leeyahay Maraykanku, oo uu isku dayo Maraykanku inuu ama weerar kaga soo qaado Israel Ama uu difaac ka galo. Marka arrintaasi waa arrin la filayo inay dhici doonto kolley.
Way marka laga hadlayo arrimahan Bariga Dhexe, sidan aad sheegtay imika waa saldhigyada iyo saameynta uu Maraykanka ku leeyahay wadamadan Carabta. Iiraan lafteedu wadamo badan bay inta badan kulahayd kooxa hubaysan oo taageersan oo magaranaysa Israa'iilna dagaal kula jirta, oo iminka haddii 2 sano ka hor ama sanad ka hor aynu arkaynay in Lubnaan oo dhinaca waqooyiga ah ama koonfurta Israa'iil ah ay dul fadhiyeen dagaalyahano hub casri ah haysta oo ahaa nimankii la odhan jiray Xisbullah, dhinacan kalena Xamaas ay magaranaysaayey weeraro kala duwan ay ku haysay Israa'iil, dhinacan kalena Xuutiyiintu ay ku hayeen weerar kale, Suuriya lafteeda ay joogeen jabhado kale oo ay taageerto Iiraan taageerto. Waxaasoo dhan imika soo lama odhan karayo way ka baxeen meesha oo awooddii faraha badnayd ee ay Iiraan u adeegsanaysay Israa'iil maaha, oo imika Israa'iil iyo Iiraan baa si toos ah?
Horta mid ma Israa'iil haddii kelideed tahay iyo Iiraan waa laba dal oo labaduba awood leh, way isjiiri karaan. Waxaanay u badan tahay inay labaduba dhibaato badan isgaadhsiin karaan. Haddii gacmaha Maraykanka iyo reer galbeedka laga saaro, dhibaatadu waxay u badan doontaa dhinaca Israa'iil, oo haddii 200 oo ballistic missile lagu tuuro, 10 xaba ku dhacaan, ay dhibaatada intaa la gaadhsiin karto. Labada boqol markay ugu yartahay 150 waxa soo ridaya waa Maraykanka, maaha difaaca Israa'iil maaha. Maraykankuna saldhig military buu ku leeyahay, waxaan kuuri, gobolka oo dhan. Marka hawadaas oo dhan buu kasoo ridi karaa. Sacuudiguu kasoo ridi karaa, wuxuu kaga soo ridayaa Jordan buu kaga soo ridi karaa, Egypt buu kaga soo ridi karaa, badduu taagay, Mediterranean Seagu taagay, Red Seagu taagay wuu kasoo ridi karaa, Turkiguu kasoo ridi karaa oo saldhigyo military ku leeyahay Maraykanku. Marka meel kasta oo uu soo maris idhaahdo, kuwa Syria iyo Ciraaqna lagu darana, wuu soo ridaya. Su-aashu waxay marka ka taagan tahay: intee in leeg buu Maraykanka iyo Israa'iil diyaar u yihiin inuu dagaal ku dheeraado? Waxaa laga yaabaa Iiraan inay istaraatiijiyadeeda hadda ay ka fekereysay ahayd inay ururadii resistance groupka ahaa ee muxuu ahaa Israa'iil kasoo horjeeday ay indirect u taageeri jirtay, iminka inay si toosa u taageerto. Iiraan marka hore waa lagu eedeynayay keliya, cadeymo laguma hayo toos ah. Way taageersanayd, laakiin hub bay siisay, halkanay ka dhacday, waa lagu eedeynayay. Iminka inay noqoto in si toosa ciidamada Iiraan qudhoodu intay u yimaadaan, tababaraan, hubkoodii soo qaataan, inay weeraro ka soo qaadi karaan dhinaca Yeman iyo dhinaca Libiya iyo dhinaca baashi Lebanaanba. Marka labadaasiba hadday suuro gasho, waxaa laga yaabaa hadduu dagaalku sanad ama 2 sano sidaa iminka ka Qasa socdo oo kale uu gaadho, inay ciidamada Iiraan ee footprintka inay gudaha Ciraaq intay soo maraan, Lubnaan yimaadaan, inay iyaga oo hubaysan oo qalabkoodii sita, oo weliba qalabkoodii casriga ahayd sita, oo kuwii jabhadihii hore ee maxay inay dhaawaca badan Israel gaadhsiisayna ay caradii hore qabaan, tababar cusub iyo hub cusub la yimaadaan, inay gudaha Israa'iil geli karaan. Laakiin intaan halkaa la gaadhin, waxaa dhibaato badan la gaadhsiin doonaa saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo ka horeeya, waayo Maraykanku daawan maayo Israa'iil oo ay ku dhacayso dhibaato aanay iska difaaci karin. Iiraan intee in leeg bay u adkeysan kartaa dhaqaale ahaan? Iiraan maaha wadan hanti ka taalo dibadda oo marka hore cunaqabatay in lagu qabtay. Waxay haystaanba guduhu yaala.
Wax saameyn oo dhinaca dhaqaalaha
Wax saameyn oo dhinaca dhaqaalaha hadda toosay ku yeelan karta imika way yartahay, laakiin dhaqaale ahaan waxay toos u saameyn doontaa guud ahaan Bariga Dhexe. Saliid la iibin kari maayo, cirkay isku shareeri doontaa. Waxay saameyn toosa ku yeelan doontaa wadamada reer galbeedka ee iyagu cashuurtii dalkooda kasoo qaadeen Israa'iil ku taageerayay. Taasina waxay noqon doontaa carqalad kale oo revolutionary inuu ka dhaco lagaga soo horjeedo taageerada siyaasiyiinta taageeraya Israa'iil, inay doorashooyinka dambe oo dhan waayaan. Maraykanku wuu sii taagnaan doonaa inuu taageero Israa'iil for long time, sababtoo ah isagaa abuurtay de oo Israa'iil Waa saldhigiisii military Israel, waa isaga gacan, waa gacantii Maraykan weeyaan.
Waa saldhig meesha ku leeyahay.
Marka intee in leeg buu Maraykanku diyaar u yahay inuu lumiyo influencekii uu Bariga Dhexe ku lahaa? Dagaal intee leeg buu diyaar u yahay inuu wadi karo? 20 sano Afghanistan buu ka dagaalamay, isagoo faramaran buu kasoo noqday. Vietnam buu la dagaalamay, isagoo faramaran buu kasoo noqday. Ciraaq buu la dagaalamay, isagoo faramaran buu kasoo noqday. Iiraan Intee in leeg buu hayn karaa? Wadamada aan kuu sheegaya waa wadamo aan haysan ciidamo cer, waa wadamo aan haysan awood dhaqaalo ku filnayd, waa wadamo Ciraaq oo kale may ahayn xataa sida Baashi, sida Iiraan may ahayn. Geographicallyna waa la isolate gareeyay. Iiraan geographicallyna maaha wadan had military infantry dhulka aad ku gali karto. Marka ujeedada ay ka leeyihiin dagaalkan ayaa ah regime change. Regime changekaasina waa in dadka Iiraan lagu kiciyo inay kasoo horjeestaan xukuumadda Ayatollah iyo Supreme Councilka. Arrintaasina sida imika muuqata ma dhowa.
Hadday sii midaysay imika loo
Way sii midaysay maaragtay, xataa kuwii kasoo horjeeda ee wadamada reer galbeedka ku noolaa ayaa u arka offensivekan inuu yahay mid xadka ka baxsan.
Way Axmed, marka laga hadlayo arrinta ugu weyn ee Iiraan lagu haysta waa arrintan nuclearka ee imika weli aan dhammaystirnayn. Bahalkaasu intee in leeg bay is leedahay Iiraan uu ku qaadan karaya dhamaystirkeeda, ama halkeebu maraya? Walaacan cusub ee keenay in Maraykanka iyo Israa'iil ka hadlayaan muxuu yahay?
Horta mushkiladda haysata Israa'iil waxa weeye saameynteeda siyaasadeed ay ku leedahay siyaasiyiinta Maraykanka ee Congresska ayaa aada u awood badan. Marka been kasta oo Israa'iil ay u sheegto, Maraykanku wuu kusoo lukaa. Waxa kowka tusaalaan ku siinaya, Saddam Xuseen wuxuu sameynayaa weapons of mass destruction. Benyamin Netanyahu 1992-dii ayuu Congresska Maraykanka dhexdiisa isagoo taagan wuxuu lahaa Saddam Xuseen wuxuu u jiraa inuu samaysto hubka nuclearka iyo mass destructionka few days away. Sidaa iminka uu leeyahay Iiraan maalmo yar bay naga xiga. Annaga oo ree Israa'iila markuu la hadlaya marka dadka Maraykanka siduu u beer la xawsanayo, annaga oo ree Israa'iila targetka koowaad baan noqonaynaa, laakiin the second target waa adiga. Waana runtii, targetka koowaad baan noqonaynaa. Saldhigga militariya ugu weyne Maraykanku ku leeyahay waa Israa'iil. Israa'iil haddii la dumiyo, saldhigyada militariya kale ee ku yaala Bariga Dhexena wuu ka adkaanaysaa awooddii jabisa Israa'iil, cidday doontaa noqoto. Iyadoo tii laga cabsi qabo la maalgeliyey, dagaal baa la galay Ciraaq, waxba waa laga soo waayay. Syria sidoo kale, in badan buu Bashaar Al Asad daba socday, wuxuu kanuu sameynaya, kanuu sameynaya, kanuu sameynaya, wuxuu haystaa waxba wixii ka dhacay waadiga ogaa. Revolution baa lagu kiciyey, waa la maalgeliyey, Sacuudiga qayb ka noqday, Turkiga qayb ka noqday, Maraykan baa qayb ka noqday, Ruush baa qayb ka noqday, cid kasta way faragelisay. Finally markii rejiimkii Bacthigii meesha ka baxay ee Asad family, waxaa soo baxay inaanay waxbaba oolin. Waa been labaad. Beentiibaa mar kale lagu celiyey oo dhinaca Iiraan ah. Marka waa propaganda ay barteen in Maraykanka lagu beerlaxawsado si dagaal loo geliyo. Maraykanku intee leeg buu diyaar u yahay dagaal daba dheeraada oo Bariga Dhexe ka dhaca oo iminka isaga si toosa u beegsada? Weligii Maraykanka Bariga Dhexe gudaheeda si toosa looma beegsan. Xisaabta taa ku darso. Sadaam Xuseen markii uu la dagaalamayay coalition buu ku yimid Maraykanku, keligii muu iman. Xulafaysi buu ku yimid. Xulafaysigaasi wuxuu dhalay in Sadaam Xuseen oo cunaqabateyn badan lagu hayay oo gobolka oo dhan laga nacay oo Kuwait weeraray oo Iiraan weeraray oo Sacuudiga weeraray oo aan saaxiib lahayn oo Bariga Dhexe oo dhan sanka laga haysto oo kibirkiisii dadkiisii laayay, ayay fursad u heleen ay ku dumiyaan, iyagoo weliba justificationo badan oo been abuurana samaystay. Israel gadaal bay fadhiday, frontline kuma jira. Waxay ogeyd haddii frontlineka ay timaado in uu intuu hubka haysto intaanu dhiman uu iyaga horta baabiin doono. Marka Maraykanka oo dhammaan NATO oo complete wata iyo wadamadii NATO alliance ahaa wata ayaa lagu weeraray magaca argagixisada iyadoo loo xisaabtamay. Wixii la sheegayay oo dhan been abuur ayay noqotay. Tan haddaba Iiraan way ka duwan tahay. Iiraan saaxiibada bariga ayay haysataa. Ruushka waxay isweydaarsadaan hubka. Markuu Ruushku dagaalka ku jiro, iyaguna droneka u diraan. Ruushkuna iminka intelligence sharing buu la sameyn doonaa. Weliba wuxuu u diray dayax gacmeed ay leedahay Iiraan oo ay operate garayn doonto Ruushku, oo u sahli doono goobaha uu ka weerari karo saldhigyada militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Marka wuu og yahay Maraykanku awoodda Iiraan halka ay gaadhsiisan tahay. Dagaalkuna hadduu daba dheeraado, cidda ku waxla Iiraan dhibaato badan baa la gaadhsiin, waa la dhaawici, qaxooti bay noqon dadkeedu, laakiin dal xukuumaddiisii wax kasta inta la burburiyo ciidamada Maraykanku on the ground ay gaadhaan noqon mayso. Dhibaatada intay halkaa gaadhaysana, dhibaatadaasi mar walba waxay kusoo noqnoqon doontaa. Keliya maaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe degan, waxay saameyn doontaa dhammaan wadamada Bariga Dhexe ee hantida le iyaguna ee shidaalka ku tiirsan, oo noqon doona shidaalku shay aan la iibin karin Bariga Dhexe dhexdiisa.
Waa tan imika keenaysa in ay aada uga qayliyaan oo yidhahdaan xal hala keeno.
Xal hala keeno.
Xal degdeg hala Waay.
Xal degdeg hala
Waxaa jira wadan kale oo Islaam ah oo iyaguna hubka nuclearka ku hubaysan, waa Bakistan, oo lale xuduudna la wadaaga Iiraan. Dhawaanna waa kuwii hadalkooda hadlay ee sida cad u muujiyay inay garab taagan yihiin Iiraan. In badanna waad ku nooleed wadanka Bakistan. Taageero noocee ah ayuu siin karaa Iiraan haddii xaaladdu sii xumaanto?
Horta Iiraan waa wadanka keliya ee xuduud la leh Bakistan ee isfahan saaxiibtinimo oo iyo dadba ka dhexeeya. Marka waa dad gobolka Balochistan bay wadaagaan, oo labada dhinacba waxaa dega hal qowmiyad oo Balochistan, Balochi people la yidhaahdo, oo Cumaanna dadka dega ah. Marka saddexdaa gobolba waxaa hal qowmiyad baa degto iska wada leh. Marka kaa laga yimaado, waxay wadaagaan oo kale xuduud dheer oo non militarized ah, xuduudda Iiraan iyo udhexaysa iyo May way checkpoint ku leeyihin, laakiin militarized maaha sida ta udhexaysa India iyo Pakistan.
Cidna ma ilaaliso, cidina ma joogo.
Militarized maaha, iyo ta Afghanistan iyo udhexaysa iyo Pakistan. Marka waa non militarized zone. Saaxiibtinimadaasi ganacsiga isku socdana waa wax badan buu kor usii qaadaya. Waxay ka taageeri karaan intelligence-ka Pakistan. Waxaa kaloo ka taageeri karaan inay hubka gantaalada inay ka iibiyaan, weliba gantaaladaasoo intooda badan u badan gantaaladii la tijaabiyey ee India lagaga adkaaday. Marka arrintani waa another scenario. Taasina waxay keenaysaa janjeerka Sacuudiga ku yimid ee dhinaca inuu janjeero Iiraan, ee uu kasoo moodo inuu kasoo niyad jabayo taageeradii tooska ahayd ee Mareykanka. Taasina wax kale maaha, Bakistan iyo Sacuudigu inta badan waa isku aragti, hal meel bay wada maraan. Markaa Sacuudigu hadduu usoo dhawaado dhinaca Iiraan, most probably Bakistanna waxay taageero toosa siin doontaa Iiraan. Midda kale, qaxootigii Afghanistan ay la daalaadhacsan tahay Bakistan, qaxooti kale oo Iiraan culays kale oo dhaqaale ayuu ku keeni doonaa. Marka taasina iyagoo ka walaacsan inay soo taageeraan waa laga yaabaa. Dhan kale oo saddexaad oo taageerada ka siinaya baa jirto. India xukuumadda hadda joogta ayaad moodaa inay saaxiibtinimo aada u dhow la leedahay dalka Israel, oo ay isticmaashay daroonadeedii markii dhowaan lagu soo weeraray Bakistan gudaheeda lagu soo weeraray. Marka arrintaasina waa arrin jawaab celin ah: haddaad cadowgeyga soo taageerto, cadowgaagan taageerana. Waa another. Marka inay daroonadii ay Bakistan isticmaashay, India ku weerartay saldhigyadeeda cerka militariga ay ku weerartay, in iyaduna inay soo siiso baashii, muxuu ahaa, Iiraan kasoo iibiso, Iiraanna ay ku weerari karto gudaha. Deetana waa tit for tat.
Haddii aynu gabagabadii baynu ku dhownahay, inkastoo dee barnaamij aada u xiise leeyahay oo mar kale isku soo noqon doono falanqeyn kale, maxaa dhici kara haddii aynu eegno waxyaabaha ugu halista badan ee dhici karaya muddooyinka soo socda iyo fursadaha sidoo kale jira in lagu xakameeyo dagaalkan inuu aan faafin?
Horta durba dee effort, diplomatic efforts kuu bilaabmay. Madaxweyne Erdogan Turkiga ayaa durba xidhiidh la sameeyey toosa madaxda Iiraan, wuxuu xidhiidh la sameeyey Trump, wuxuu sidoo kale la hadlay oo newsku imika qoraya dhaxal sugaha Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Waxaa kaloo xidhiidh toosa la sameeyey inuu la hadlo qaar ka tirsan saraakiisha Ingiriiska iyo Jarmalka. Marka waxay rabaan in meel dhexe la isugu keeno si aanay colaadani u noqon colaad ku fida guud ahaan gobolka. Waa mid taasi. Waxaa kaloo isaguna efforts aad mooday inuu sameynayo dalka Shiinaha, inkastuu taageeradiisa tooska ah waa markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu garab istaago khilaaf Bariga Dhexe ah qayb ka mid a, uu garab istaagay Iiraan, uu yidhi arrintani waa
Israel waxay soo dhaaftay khadkii casa.
Khadkii casaa bay soo dhaaftay uu leeyahay. Marka taageero noocee siin doonaan, we don't know ilaa hadda, because Chinese lama predict garayn karo, maaha wadan aad
wax laga talageli karayo.
Aad saadaalin karta maaha. Marka taageeradoodu intay gaadhsiin, ma afkay ku ekaan doontaa talo, ma intelligence bay noqon doontaa, ma dhaqaalay noqon doontaa, mise military iyo hub bay ka iibin doontaa, I don't know. Laakiin siday u badan tahay hadda, languagekii hore ay u isticmaali jireen mid ka adag ay isticmaalayaan, toosna waxaad moodaa inay u garab taagan yihiin supreme leaderka Ayatollah Cali Khamenei.
Wadahadalkii markaa foreign ministerka Iiraan iyo foreign ministerka Shiinaha dhex maray, iyadana idaacado aad bay u qoray. Waxaa walaac badan ka taagan yahay markaa sababta xilligan ugu soo beegantay inay Israel weerar suicide ah, naftii hurisa, ay ku qaado Iiraan, iyadoo og inuu khasaaro badan kasoo gaari doono, iyaduna ay khasaaro gaadhsiin karto. Maxaa kusoo beegay xilligan wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan socday wadahadalka, maadaama nuclearkii laga wada hadlay? Waxaa kusoo beegay laba arrimood. Benjamin Netanyahu weligiiba wuxuu ku fikirayay in uu saddex dowladood ka takhaluso. Laba ka mida uu soo dhaafay, waa Ciraaq number one, waa Suuriya waa number two, number threena wuxuu rabay inuu ka takhaluso Iiraan. Marka intuu xilka joogo dreamkii u dambeeyey buu rabaa inuu rumeeyo. Marka hadday Trump oo madaxweynaha ugu adag dhinaca Iiraan marka yimaado, heshiiskii horena ka baxay, inuu heshiis kale la gaari karo hadduu taasuu Dabciisa meesha ka baxay.
Taasuu afku haysa arrinteeda, dabciisa.
Marka qodob labaad baa isaguna ku jira. Iiraan waxay weyday saaxiibadii reer galbeedka. Markii ugu horreysay Iiraan sanction la saara qeyb ka mid a mas-uuliyiinteeda oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Canada iyo muxuu ahay Sweden ba intay qaadeen ay cunaqabatayn kusoo rogeen ilaa shan wadan ah. Cunaqabatayntaasi lagu soo rogay waxaa lagu eedeeyey inay xuquuqul insaanka ku xadgudbeen. Hase yeeshee cunaqabatayntaasi laba qof bay ku eg tahay, welina hubkii way ka iibinayaan dhammaan dalalkaasi. Marka morally waxay rabaan, annagu waan joognaa, waan kasoo horjeednaa waxay Israa'iil sameynayso, laba nin baa ku shaqa leh, annaga noo codeeya hadhow dadkoogii la hadlayaan. Wax ay dana ka leeyihiin ka socda siyaasadda caalamka ka socota iyo humanitarianka midna ma aha. Tii waxay keentay markaa in miidiyadii afafka reer galbeedka ku hadlaysay, gaar ahaan Ingiliishka iyo Faransiisku, ay aad ugu dhiirato inay Faransiiska inay Israa'iil aad u dhaleecayso. Israa'iil powerkii miidiyaha ay ku lahayd adduunka hoos u dhacay, maca tii Maraykanka gudihiisa. Taasi waxay keentay marka in kalsoonidii ay ku qabeen dadka Maraykanka ee taageerada ugu badan ay ka helayeen inay u muuqato mid suuqa ka baxaysa. Si loo helo markaa mar kale taageero cusub, dagaalkan Iiraan in lagu qaado, dagaalkii Gaza la ilaabo oo taageero badan ay reer galbeedka ka hesho. Iiraanna taasay fahamsanayd. Waa sababta ay Iiraan weli isku xakameynayso inay dagaalka sii ballaariso, iyadoo awoodda inay dagaalka sii ballaariso. Marka weerarkay soo qaadaba weerar celin bay samaynaysaa, weerarkay soo qaada Israa'iilba mid jawaabay bixinaysaa. Laakiin weli go'aan ka soo baxay dowladda Iiraan oo ay go'aansadeen inay offensive tagaan, inay weerar toosa galaan, weli lama gaadhin. Laakiin maalmaha soo socda iyo usbuucyadan soo socda waxaa kala caddaan doonaa positionka ay ku heshiiyaan madaxda Iiraan.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Saki Faarax Idle oo bartan igula falanqeynayey amuur ku saabsan wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo waxyaabaha dhici kara muddooyinka soo socda iyo weliba saameynaha ilaa imika taagan. Aad baad mahadsan yahay Doctor Axmed Saki oo ah falanqeeye Bariga Dhexe ah. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaad ka tegay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.